Ilaahay Qur'aankan wuxuu kor ugu yeelaa oo darajo sare uu ku siiya dad waa kuwa bartay ee ku camal falay weeye. Wayadacu bihi aakhariin, qaar kalena hoos buu ugu dhigaa, waa kuwa ku camal fali waayey ee ku dhaqmi waayey. Baaraka allaahu fiikum. Keliya waxaynu laba saddex xadiid ka qaadan doonnaa fadaa'isha uu leeyahay barashada la barto Alle kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, hadday akhriskiisa tahay, qiraa'adiisa, iyo hadday tahay barashada tafsiirkiisa iyo culuumta kale ee Qur'aanku uu leeyahayba. Waxaana habboon saa Qur'aanka loogu dadaalay in dusha laga qabto amba ardaygu uu korka uga hayo inuu barto Qur'aanka iyo tafsiirkiisa iyo culuumtiisa kale, si uu u noqdo qof ilaashan oo dhinac walba ka dhisan. Fadliga uu leeyahay waxaa inoogu filan xadiidka inoogu qoran boodhkeenna: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Lafdi kale ayaa jira oo leh afdalukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan amba idinku wanaag badan qofka Qur'aanka barta. Tacallumkaa la hore, xadiidka hore tacallama wa callamahu, dabadeedna dadka bara. Isagii wuu bartay, aqoon wanaagsan buu u yeeshay Qur'aankii iyo wixii looga baahnaa barashadiisa, dabadeedta wuu sii tabiyey oo wuxuu gaadhsiiyey bulshada inteeda kale. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay ardayga iyo mucallimka iyo daacigu intaba. Xadiidkani waxaad garanaysaa qiimaha uu leeyahay ragga wariyey markaad eegtaan rijaasha xadiidkan rasuulka ka warisay. Tiraba horta waxaa ku jira laba ka mida khulafadii khulafaau raashidiin. Waxaa wariyey Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Caliyu bnu Abi Taalib. Sidoo kale xadiidkan waxaa wariyey Sacdu bni Abi Waqaasin iyo saxaabiga kale ee la odhan jiray Abu Umaama Albaahiliy. Waxaa kaloo jira riwaayad kaloo ku dhow warinayo Cabdilaahi ibnu Mascuud. Xadiidka labaad haddaynu soo qaadanno, Ibnu Abza markii loo dhiibay wilaayadda Maka ee Cumar uu garan waayey, Cumar waxaa lagu yidhi ninkaasi waa qaari'un likitaabi illaahi caalimun bilfaraa'id. Ninkaasi waa nin kitaabka Ilaahay akhriya, caalimna ku ah cilmiga faraa'idda, dhaxalka iyo wixii la mid ah, riwaayad kale qaadi ah. Cumar wuxuu yidhi, xadiidkii uu rasuulka ka wariyey buu sheegay markaa: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay Qur'aankan wuxuu kor ugu yeelaa oo darajo sare uu ku siiyaa dad waa kuwa bartay ee ku camal falay weeye. Wayadacu bihi aakhariin, qaar kalena hoos buu ugu dhigaa, waa kuwa ku camal fali waayey ee ku dhaqmi waayey ee baran waayey. Iminka waxaynu arkaynay arday aada u da'yar, se ardaygii ka yimi Qoryaale iyo ardaygii kale reer Awdal, labadaba da'doodu aad ba u yaray. Ilaahay agtiisa kuma yara markaa qiimahoodu inaanu ku yaran waxaad garanaysaa. Waxaa jira xadiid ay warinayso Caaisha, Imaam Muslim uu soo saaray, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: almaahiru bilqur'aan, qofka Qur'aanka haya, xariif baynu idhaha, inkastoo ereyga xariif waxyaabo kale imika loo isticmaalay, almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Ilaahay wuxuu raacsiinayaaba malaa'igta, kuwaasuu la darajo noqonaya ayuu raacayaa. Waana almaahiru bilqur'aan. Innagu waxaynu odhan jirray ardaygaasi Qur'aanka dushuu ka hayaa amba korkuu ka hayaa, halka iminka la yidhaahdo waa xaafid. Ereygaa Carbeed, hebel Qur'aanka dushuu ka qabtay amba korkuu ka akhriyaa, saasoo kale weeye. Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaasaa Ilaahay raacsiinaya subxaanahu wa tacaala. Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatactacu wahuwa shaaqun calayhi walahu ajraan, aw kama qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam.
Ka kale isaguna Qur-aanka akhriyaya, yaqra'u alqur'aan wayatactacu fiihi wahuwa shaaqun calayhi, riwaayad kale wahuwa wayashtadu, ku adag yahay. Xataa kii Qur-aanka uu ku adkaa ee Qur-aanka si wanaagsan aanu maaragtay sugin, waxaa Rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh laba ajar oo waaweyn intuu leeyahay. Labada ajar intay leeyihiin xadiidka laguma caddayn, laakiin kuma tusayo inuu kii hore ka ajar badan yahay. Kaasi wuxuu raacay maca safarati alkiraami albarara. Safara waa jamca malaa'igtii rasuulada ahaa ee waxyiga qaadayey amba rusushii wanaagsanaa ee bariyiinta ahaa buu raacayaa. Idan markaa waxaynu dhiiri gelinaynaa barashada Ilaahay kitaabkiisa in la barto, oo sidaa xifdigiisa loo bartay loo barto tafsiirkiisa iyo axkaamta kale iyo culuumta kale ee looga baahan yahay qofka xaafidulqur'aanka ah. Marka qofkii qof dhisan buu noqonayaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta inagu simay inaynu aragno ardaydeennii oo heerka aynu arkayno Qur-aanka ka taagan.